Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami aljicaala. Jicaalada waxaa la yidhaahdo ayuu u fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami aljicaala. Jicaalada waxaa la yidhaahdo ayuu u fasal yahay. Jicaala sheekha ayaa inoo qeexi doonaa oo inoo tacriifin doonaa luqa ahaan iyo sharci ahaanba waxaa la yidhaahdo. Guud ahaanna waxa weeye wuxuu qofku ballan qaadaya inuu siinayo cidda camal iyo hawl uu doonayo in loo qabto u qabataa. Markaa baadifad ayay dadkeennu ku magacaabaan ama Af Soomaali la yidhaahdaa. Waxaanu dabageliyey sheekhu, ama sida markaas ay sameeyaan musanifiinta shaaficiyada intooda badani, ijaarada ayuu dabageliyey. Maxaa yeelay waa nooc ijaaradii oo kale una, laakiin waxooga yaryar ayuunbay ku khilaafsan tahayoo yacnii camal majhuul ah oo kale ayay markaa tani ku ansaxaysaa. Waa jaa'is oo halkay ijaaradu markaa ka ahayd laasima. Qofkan jaacilga majcuul lahugaahi ma mudanayo camalka ilaa markuu dhammaystira mooyaane, inuu aqbalan lama shardiyo, iyo inuu mararka qaarkood ciwadku majhuul noqon karo. Axkaamaha shanta ah ayay yidhahdeen ijaarada way ku khilaafsantahay, laakiin inaha kale way iskaga dhow yihiin. Waxa uu asala ijmaaca culimmadu ay ku ijmaaceen ka hor xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Abi Saciid Alkhudriyi baa laga warinayaa. Abi Saciid waxa uu la jiray jamaaco saxaabada ka mid ahoo safar ku jiray. Dabeetana waxay soo mareen qabiil qabiiladii carbeed ka mida ayay soo mareen. Martigelin ayay ka dooneenoo waa soo duldegeenoo marti ayay u noqdeen. Waa martigelin waayeen. Martigelintuna dee waa xaqay dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa, yacnii martidiisa ha karaamiyo, ha maamuso, waa kii xadiidku ahaa. Halkiibay dabeetana dee iyagoo markaa waxla ay waadigii ayay ku bariyeen. Waxaa dabeetana dhacday in la qaniinay qoladaa ninkii uu madaxdaa suldaanka u ahaa ama horjoogaha u ahaa ee sayidkoodaha ayaa la qaniinay. Wax kasta dabeetana ninkii waa miyir doorsoomay oo nafdii baa qabatay. Wax kasta oo dawo ah waa kula ordeenoo waa u qabteenoo waxba waa ka tari weyde. Rag tana kama dhammaatee qaar ka mida qabiiladii baa waxay yidhaahdeen, war bal nimankanina dul degay ee socotada ahaynu haddana qadinnay, war bal wax soo weyddiiya, waaba intaasoo laga yaabaa inay waxayaan ninkan inoo anface eh. Dabeetana way weyddiiyeen, waxaudhi war bal mid markaa noogu tufi karaa ama wax ka tari karaa ma idinku jiraa? Sayidkii qolada iyadana ma halkan meeshan degan ayaa la qaniinayey. Waxay idhahdeen haa, laakiin idinku tufi mayno oo idiin dawayn mayno ilaa dee inaa jucli iyo mushqaayad noo yeeshaan mooyaane, le'anna waana martigelin weydeen. Dabeetana waxay kula heshiiyeen qadiic min alghanam, xayn ama goosan adhiya oo 30 madaxa bay kula heshiiyeen inay siinayaan haddii markaa dee waxay u samaynayaan Ilaahay ninkaa madaxda ugu shaafiyo. Saxaabaduna markaa soddoneyadaasay ayay ahaayeen. Abi Saciid ayaa markaa wuxuu ku akhriyey sida riwaaya qaarkood tilmaamayaan, anigu waa ku akhriyayo Ilaahay baa shaafiya, laakiin idinku akhri maaye buu idhi ilaa wax noo yeeshaan oo juclina siisaan.
Dabeetana Abi Saciid Alkhudri baa faatixada saddex jeer ku akhriyey ninkii. Dabeetana sidii oo wax laga furay dabar oo kale ayuu u booday. Qof xidhxidhnaay oo tigtignaayoo dabeetana xadhiggiiyo tigtigii laga furay oo booday oo kale ayuu munoqdo, ninkii waa booday. Dabeetana sidii ayay adhigii ku soo kaxaysteen. Saxaabada umay darrayn inay adduunyo iyo xoole helaani, laakiin waxaa u darrayd waxaana xalaal ma yahay mise xaaraan weeyaan. May cunin manay qaybsanin xoolihi. Waxay yidhaahdeen, war horta aan nebiga weyddiinna bal waxaanaan samayneen xoolaha ku qaadannay inay tahay mid xalaal iyo inaanay haynin. Nebigii u taginay u kaadiyey bay iyagoo duubayo adhigii wata ayay nebiga sala allahu alay slm u tageen, arrintiina waa weyddiiyeen. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam: inna axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. War wax lagu qaato ajri iyo mushqaayad Ilaahay kitaabkiisa ugu mudane, anigana weliba qayb ii yeelo qaybiyo, anigana weliba qayb ii yeela buuhi, isagoo markaa yacnii nafdooda markaa ku sii dhiirinaya waxaana wax wanaagsan inuu yahay oo xalaala tusinaya. Adigana yaa ku ogeysiiyey buuhi war faatixada inay ruqyo tahay oo wax lagu tuso Ilaahay dadka ku shaafiyo yaa ku ogeysiiyey buuhi. Bimacnaa markaa xadiidkaas ayay markaa u deliishadeen nimankaasi ay jucliga iyo mushqaayadda ay codsadeen ee nebiguna sal sl u banneeyey. Xaajada iyo baahiduna waa keenaysaayoo dee qof markaa ay wax ka lumeen oo isagii aan doondooni karaynin oo u baahan markaa cid u doondoonta waxna uu ka siiyaa, taana waa loo baahan yahay. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim, taa markaa qisatu Yuusuf ku soo aroortayna ayadana waa loo yar weheshadaa oo istinaas ayay ku tilmaamaan oo istidlaal maahee, le'anno waa sharcigii ciddii inaga horraysay. Arkaanta uu leeyahay fasalkani waxa weeye waa caaqid, waa kaa markaa caqdiga yeelayo oo markaa dee jaacilka iyo majcuullahga kaa yeelaya iyo kaa loo yeelayo, iyo jucliga iyo mushqaayaddaa loo yeelayo, iyo camalkaa iyo shaqadaa la qabanayo dee waxay kulfa ku jirto mucayana inaanu ahayn, iyo siiqadii oo markaa ka imanaysa qofkii jaacilkaah yeelaya dhinaciisa ka imanaya. Qaala almu'allifu raxima ullahu tacaala wuxu uhi: wahiya bitahliisi iljiimi, jiimka oo la saddexeeyo. Wa macnaaha luqatan waxa weeye maa yujcalu lishaksin, waxa shaksi loogu yeelay calaa shayin wax yafcaluhu u samayn. Wa sharcan, xagga sharcigana waa iltisaamu mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa iyo tagrifalkiisu sii daysan yahay oo isku laasimiyo oo isa saara ciwadan, ciwad iyo beddel iyo wuxuu bixinayo, ciwadkaasoo macluuma la yaqaanno oo calaa camalin mucayanin, camal la cayimay uu ku bixinayo, ow majhuulin ama camal majhuula limucayanina uu yeelaya mid la cayimay, ow hayri ama mid aan la cayimin. Sheekhu halkan wuxuu inooga gelayaa tacriifkii oo wuxuu yidhi: wahiya bitahliisi aljiim, jiimka in markaa la tahliisiyo oo jicaala, jacaala, jucaala, yacnii saddexdaba waa la dabdin karaayoo waa la kasrin karaa, waana la fadxin karaa, waana la damin karaa. Waxaana yidhahdaan waxa u afsaxsan kasraha oo jicaala in la yidhaahdo. Wa macnaahaa luqatan, macnaheeduna xagga luqada carbeed waxa weeye maa yujcalu lishaksin, wax qof loo yeelo oo la siiyo. Maxaana lagu siinaya? Calaa shayin yafcalu, wuxuu samayn doono, ama caqdi iyo heshiisa lagula galo ama wax kale ha ahaato, caqdi iyo heshiis yaanu jirine, kaa qofka loo yeelayo ee lagu siinayo wuxuu samaynaya baa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaha iltisaamu mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa iyo tagrifalkiisa iyo inuu wax qabsadaa uu sii daysan yahay oon xayirnayn, macnaha kii maxjuur calayga baa meesha laga saarayaa. Qofkaa mutlaqu tasarufka ee tagrifalkiisa ee inuu markaa mucaamalo sameeyo, wax iibiyo, wax iibsadaa uu sii daysan yahay ee aan la xayirayn maxjuurka ahayn, inuu isku laasimiyo isa saara baa la yidhaahdaa. Ciwadan, ciwad iyo wax uu bixinayo waa jucliga, ciwad wax beddelahu bixinayo ayuu isa saarayaa, ciwadkaasoo weliba macluuma la yaqaanno oo uu leeyahay waxaasaan bixinayaa. Maxaanu markaa u yeelayaa? Waxa uu u yeelayaa markaa waxa weeye calaa camalin mucayanin, camal la cayimay oo wuxuu leeyahay baadidayda meeshaa joogtay. Eeg, camalkii markaa wuu cayimay, Baadidayda meeshaa joogta ama waxa halkaa jooga ciddii ii soo celisa. Ow majhuulin, ama camal laga jaahil yahay. Camalkaasi majhuul wuu noqon karaayo, ciddii markaa shaygaygaa lumay ii soo celisa, markaana waa majhuul. Oo camalkii baa marna mucayan noqonaya, marna majhuul noqonaya. Limucayanin buu u yeelayaa, ciddanuu leeyahay u yeelaya jucligan iyo ciwadkan ee camalkan mucayanka ama majhuulka ugu yeelayaana waa limucayanin, qof la cayimay oo la soocay uu leeyahay. Hebel hebelow, haddaad ii soo celiso ama waxaa ii soo qabato, camalka mucayanka aad halkaa iga soo qabato ama shaqada noocaasoo majhuula aad ii soo qabato, waxaasaad leedahay. Waa limucayanin buu u yeelayaa markaa. Ow hayrihi, hayri mucayanin buu u yeelayaa. Wuxuu leeyahay man radda daalatii, qof alliyaaliye qofkii baadayda soo celiya, falow kadaa, waxaasuu leeyahay. Markaana midaan mucayan ahayn buu yeelo, waa muba cid alliyaaliye cid soo celisa buu leeyahy. Marna qof buu leeyahay haddaad ii soo celiso, waa mucayan. Iltisaamu mutlaqi tasarufi, tasarufkiisu miduu sii daysan yahay oo isa saaraa la yidhaha, ciwadan macluuman, ciwad iyo wax beddel iyo adduunyo uu bixinayo oo la garanayo, calaa camalin mucayanin, camal iyo shaqo la qabanayo cayiman, ow majhuulin, ama laga jaahil yahay. Limucayanin buu u yeelayaa, mid la cayimay oo hebel la yidhi, ow hayri, ama midaan mucayan ahayn oon la caddaynine la yidhi ciddii soo qabata. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa sida aynu dee dibba aynu ka arki doonno, waa inuu ciwadku macluum yahay wuxuu bixinayaa. Waljicaalatu, jicaaladu haddaba jaa'isatun, waa mid ka bannaan min atarafayni, labada dhinacba, darafi iljaacili, kan yeelaya xaggiisa, walmajcuuli lahu, iyo kan loo yeelayo. Wahiyana an yashtarida, waa inuu shardisa, fii raddi daallatihi, baadidiisa soo celinteeda, ciwadan macluuman, ciwad macluuma buu ayuu shardisanayaa. Ka qowli mutlaqi tasarufi oo yidhaahdaba weeye, man radda daallatii, baadidaydii ka soo celiyaa, falahu kadaa, waxaasuu leeyahay. Fa idaa raddahaa, markuu soo celiyo, istaxaqa raaddu, kaa soo celiya wuxuu mudanayaa daalika alciwada, beddelka almashruuda lahu ee loo shardiyey ayuu mudanayaa uu leeyahay isii. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waaljicaalatu jaa'izatun, jicaaladu waxa weeye waa mid ka bannaan min atarafayni. Yacnii jaa'isada laba macnoba way noqotaa markayn cuquudda isticmaalayaanoo mar manci iyo fasaad ayay muqaabil u tahay oo waa xalaaloo way ansaxaysaa bay ka dhigan tahay. Hadda iminka macnaha looma jeedo, inkastoo ay shuraaxda qaarkood intay macnaha ku fasiraan kan dambana ay keenaan. Marna waxaa loo jeedaa jaa'isa, waxaa loo jeedaa saddexdii qaybood ee cuquudda aynuu qaybinnay, aynu mid laasima oon laga bixi karin, mid jaa'isa oo laga bixi karo, mid dhinacna ka laasima, midna dhinacna ka jaa'isa. Iminka taas ayuu jeedaayo waljicaalatu jaa'isatu min atarafayni, labada dhinac, labadan qof ee wax wadagelaya dhinacooda ka jaa'is bay ka tahay. Darafiljaacili, kan yeelaya eele waxaa qofkii soo qabtaa waxaasuu leeyahy, waalmajcuuli lahu, iyo kan loo yeelayo. Darafay iljaacili waalmajcuuli lahu ayay ku fiicnayd. Ama waa mufrad mudaaf oo dee labadii darafba markaa waa camimaya. Darafkan jaacilkaa iyo dhinaca majcuulowga caamilka ah waxa u sugnaaday intaan camalkii dhammaan inuu fasakho. Haddii uu markaa fasakho kii jaacilka ama caamilkii mucayanka intaanu shaqadiiba la gudagelin, dee wuxuu leeyahay ma jiro, waxba ma qabanin. Haddii laakiin isagoo muddo markaas waday dee uu markaa fasakho, markaa iyada wuxuu yeelanayaa ujratulmithl ayuu yeelanayaa. Oo masala markuu ninkii maalmo ordayey ayuu shaqadii fasaxay ninkii jaacilka ahaa, waa fasakhmaysaa horta, waa istaagaysaa, laakiin dee qofkii intaa uu shaqaynayuu ordayey ujra masalkeedii buu yeelanayaa. Wa hiya haddaba jicaaladu an yashtarida, waa inuu shardisto oo islaasimiye, fii raddi daalatii, baadidiisa soo celinteeda. Waa tusaale ahaanu wixii qofka markaa ka lumay, waa miisaal ahaanun shaqo uu doonaya in loo qabto unbaa loo jeedaa.
Ciwadan macluuman, ciwad iyo beddel la yaqaanuu qofkan ugu beddelaya shaqada ah waa inuu islaasimiyo. Waxaynu ciwadkaasi waa inuu yahay macluum. Waxaa la doonayaa eeg waxaa la yaaliya wixii dadku ay isku qabsanayaan bay shareecadeennu ka hortegaysaa. Qofkani wuxuu leeyahay waxaa ciddii ii soo hesha, baadidaa ciddii ii soo hesha, lacagtaasaa iga luntay, qalabkaa iyo dhogmatigaasaa iga lumay. Wuxuu ku farxaabaa la siin doonaa. Innaga idaacadaheenna waxaa ka baxday iyo ogeysiisyadeenna wuxuu ku farxaabaa iman doona ayaa la siin doonaa. Dee wuxuu ku farxayaa maxay noqonaysaa? Hadhow waa la isqabsay, war bal waxan wuxuu noo dhiibay buu odhanayaa. Laakiin qofku marka horeba waa inuu halkaa geliyaa, u ninkii socday $100 baan siinaya, 500 baan siinaya, 1000 baan siinaya, intaasaan siinaya. Waa inuu marka horeba halkaa ka sii cayinaadaa uu sii sheegaa waana isku qabsan. Haddii uuse yidhaahdo qofka ii soo celiyo wax raalli geliyaa la siin doonaa, ujratu mathaal buu yeelanayaa. Halkeedkee soo qabatay, inteed daydaysa, inteed socotay baa la odhan. Dee haddii la isku qabto, hadduu raalli ku noqdo wixii loo dhiibay iyada waa halkeeda. Hadduuse raalli ku noqon waayo, kiina yidhi waxaa raalli geliyay, wixii raalli geliyay laysku qaban waayo, laysku waafaqi waayo, maxaa lagu kala baxayaa? Waxaa lagu kala baxaya waxaa la leeyahay ujratu mathaal baa ninka loo soo qaday. Waxaa la imse cishaa daydays, halkee tagtay? Halkaasaan maray, intaasoo cishaan lugaynaya, halkaasaan yani halkaasaan ku dib jiray, halkaasaan ka soo helay. Marka waxaa loo war bal u qiimeeya qofka intaa qabtay baadidaa daydee maxaa la siin lahaa? Dee waa mushqaayadiisu maalintiiba intaasuu yeelan laha, intii baa la siinayaa. Markaa taasaa inaan isqabsiba imanin baa marka hore laga hortegayaayo. Waxaa la leeyahay imikaba waxa lagugu dhaqaaqaya lagugu shaqaynaya adigu sii cayinoo halkaa badka sii dhig, ama ha laguu shaqeey mayaan lagugu shaqayn. Ka qowli mutlaqi tasarufi, kii tasarufkiisa iyo tagrifalkiisu bannaanaayuu sii daysnaayoo yidhaahda weeye, man radda daalatii, baadidayda qofka soo celiya, baadida caynkaas ayaa iga maqnay, falahu kada, waxaasuu leeyahay uun siinayaa. Fa idaa raddahaa, markuu soo celiyo kii markaa dee mucayanka ahaa ama dee markaanu mucayan ahaa ciddii soo celiso uu yidhi, istaxaqa waa mudanayaa alraaddu kii soo celiyey, walow haba fara badnaadaane, daalika alciwad almashruuta lahu, ciwadkaa iyo beddelkaa loo shardiyey ayuu mudanaya. Wuxuu leeyahy waa kan baadidii kaa maqnayd ee aad tidhi qofka ii keena intaasuu leeyahy, waa tanay adiguna keen mushqaayaddii. Xaq baa loogu yeelanaya, markaa waa laga qaadaya. Faslun fii axkaami almukhaabarati, mukhaabarada axkaamteedii ayuu fasal yahay. Musaaraco wax la yidhaahna iyadana wuu raacinayaayoo sheekhu wuu kaga hadlayaa, isaga ayaana inoo sheegi doono. Waa uun qof loo dhiibayo beer iyo markaa inuu ka shaqeeyo isagoo qaadanaya waxa ka soo baxaya wax ka qaadanaya. Taa hore musaaqaadkaynu ayada ka soo hadlaynay waxa weeye waa dhirta waaweyn ee geed midhoodka ee ay ku qaydayeen shaaficiyadii culimo fara badani timirta iyo cinabka. Culimada qaarna ay camimaan ay yidhahdeen dhirta intifaaca leh ee midhahooda la intifaacso oo dhan baa soo gelayoo ku bannaan. Amaa mukhaabaradan iyo musaaracadani ayagu waa zarci waxaan kaashkaroobiska loo yaqaana ee geed yartii iyo khudrawaadkii weeye, oo qofkii la yidhaahda ka shaqee oo waxa ka soo baxayana wax ka qaado. Waa taa faslu fii axkaami almukhaabara, mukhaabarada axkaamteedii ayuu fasal yahay iyo musaaracadii oo markaa inay ku jirto wax yaroo farqiga u dhexeeyo. Culimada qaarna yidhahdaan waa isku mid, qaarna yidhahdaan way yar kala duwan yihiin. Wahiya haddaba mukhaabaro camalulcaamili, qofkii shaqaalahay oo ka shaqeeya la yidhaha fii ardilmaaliki, ninka dhul kale dhulkiisa ayuu ka shaqayn. Muxuu kaga shaqaynayaa? Bibacdi maa yakhruju minhaa, waxa ka soo baxaya barhkii. Walbadru abuurkan iyo shinnida lagu ridayaana min alcaamili, caamilkan iyo ninkii shaqaynaya uu ka ahaado. Taas ayaa la yidhaahdaa mukhaabaro. Midna waa musaaraco, musaaracana waa la mid, laakiin abuurka ayaa ka imanaya iyo shinnidan lagu gurayo waxaan lagu sarcayo ayaa maaliga ka imanaya. Haddii abuurkan lagu ridayo iyo waxaan lagu beerayo iyo dhulkaba uu nin isla leeyahay, Qof markaa u dhiib uu yidhaahda ka shaqee, wixii aad inooga soo saarta ayaanad kala badh ama thuluth ama rubuc yeelanaysaa, waxaa la yidhahdaa musaaraco. Haddii uu yidhaahdo dhulkaasaan inoo hayaa, adigu abuurkiiya wixii lagu gurayey keen, ka shaqee, wixii ka soo baxa ayaad wax ku leedahayna, mukhaabaraa la yidhaahdaa. Farqigaasa u dhexeeya. Dee wahiya camalulcaamili, caamilka iyo qofkii farsamayaqaanka shaqaalaha ka shaqayntiisa wey, fii ardilmaaliki, ninkii dhulkaa dhulkiisa uu ka shaqeeyo, bibacdi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa barhkeedu ka shaqeeyo. Walbadruna min alcaamili, shinnidan iyo abuurkan lagu ridayaana uu ka ahaado caamilka. Waidaa dafaca shaksun ilaa rajulin, markuu dhiba ardan dhul yasracaas ugu beero, oo wa sharata lahu juz'an macluuman min raycihaa, uu una yacni una shardiya qayb la yaqaano rayceed iyo dheefdeeda ka mida, lam yajus, ma bannaano daalika kaasi. Laakina Nawawiya tabacan, isagoo raacaya libni Mundir, ikhtaara wuxuu doortay jawaaza almukhaabara, mukhaabarada bannaanideeda ayuu doortay. Wakada almusaaracatuna waa la mid, wa hiya camalulcaamili fi lardi, inuu kaga shaqeeyo weye, bibacdi maa yakhruju minha, waalbadruna min almaaliki, marka badriga iyo abuurkuna ninka maaliga uu ka yimaado weeye. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: waidaa dafaca shaksun, qof markuu ilaa rajulin nin u dhiibo ardan, dhul markuu u dhiibo, nin buu dhul u dhiibay, macnaha dee dhul intaad soo qaadda aad u macnaa qof buu dee keenay weeye, dhuluu uga dhex baxay. Muxuu markaa dee ugu dhiibu ugu baneeyey? Liyasracahaa, si u beero, kan loo dhiibayee caamilkaa si u beero, iyadoo markaa dee abuurkanna uu isagu iyo waxaan lagu ridayana ninkan caamilkaahi loo dhiibay, ninka loo dhiibayaa uu la imanayo, oo washarada low juz'an macluuman, qayb la yaqaanana uu shardiyo, macluum biljus'iya lagu yaqaano, beersanjay lagu garayo, nis baad leedahay, sulus baad leedahay, rubuc baad leedahay, min raycahaa ka mida, yacnii faa'iidadeedii. Raycu waa wixii ka soo baxaya, namaageedii iyo faa'iidadeedii qayb ka mida buu u shardiyey. Lam yajuz daalika, kaasi ma bannaana, waa xaaraanoo ma ansaxayo, waayo mukhaabarada xadiis saxiixayn ayaa ku soo arooray oo diiday. Musaaracadana xadiid imaamu Muslim uu warinaya ayaa ku soo arooray. Manfacada dhulkana kira ayaa ku suurtagal ah, kuma bannaana markaa in lagaga shaqeeyo waxa ka soo baxayo, qarar ayaa markaa ku sugan. Markaa shaaficiye iyagu saas ayay qabaan, laakiin wuxuu leeyahay laakina Nawawiya, Imaamu Nawawi oo shaaficiyada waaweyn ka mid ama muxarirulmadhab lagu tilmaamo, nin muxadisan ahaayo ikhtiyaaraadna kule madhabka dhexdiisa, oo aynu soo aragnay masaa'il badanuu ikhtiyaaradu leeyahay xagga deliilka marka laga eego, masaa'il buu doortaa ay ka mid ahayd hilibka gel in weysee jebinayo oon madhabku qabin, uu ka mid yahay gelinka dambe qofka sooman inuu cadeeyaa inaanay karaahiye ahayn, yacni masaa'il noocaas oo ay tani ka mid tahay markuu xagga deliilka ka eego, iyo masaa'il badan oo kale inuu soo tilmaannay, ictidaalka iyo juluus bayna sajdayn inay rukni tawiila yihiin, masaa'il badanoo noocaas oo xagga deliilka marka laga isagu doortay. Marka ikhtiyaaraatu Nawawi baa la yidhaahdaa. Isagu tabacan Ibnu Mundir, isagoo imaamkaa weyne Ibnu Mundir raacaya. Ibnu Mundir waa Moxamed ibnu Ibraahim binu Mundir Annaysaabuuri Abubakar, waa imaamkii faqiiha weynaa, alxaafid alcallaama ee kutubta faraha badanna lahaayee, maraatib alijmac alishraaf calaa madaahib alculamaa lahaaye, kutubta markaa aadka u qiimaha badan lahaa, yacni shaaficiyadaa lagu tiriyay, inkastoo markaa nin mujtahida uu ahaa. Laakiin Annawawiya tabacan libni Mundir isagoo raacaya 318-kii ayuu dhintoo nin markaa hore horagii salafkaha weeye. Laakiin Annawawiya tabacan libni Mundir isagoo raacaya ikhtaara wuxuu doortay jawaaza almukhaabara, mukhaabaradu inay bannaan tahay xagga ahaan ayuu isagu doortay. Wakada almusaaracana waa weliba saasi waa madhabu aljumhuur, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyo Axmed ayaa qaba inay bannaan tahay. Wakada almusaaracatu, musaaracaduna iyaduna waa la mid, oo Imaamu Nawawi ayana wuxuu doortay xagga madhabka iyadana ma bannaana, laakiin Imaamu Nawawi iyadana wuxuu doortay in ay bannaan tahay iyaduna. Wahiya musaaracaduna camalu lcaamili, Waa qofkan caamilka ka shaqayntiisa fil ardi dhulkii uu ninka kale lahaa uu ka shaqeeyo bibacdi maa yakhruju minha waxa ka soo baxaya barhkeed, waalbadru min almaalik. Marka abuurkiiyo shinida lagu ridayaana ninka maaligaahi uu leeyahay weeye. Intaas ayuunba u farqiga u dhaxaysaa. Sidaas ayaa markaa jumhuur ay qabaan, jumhuuru salaf waalkhalaf waxay qabaan markaa musaaracada iyo mukhabaradaasi markaas inay bannaan tahay. Weliba khulafaa raashiya saxaabadii ayaa loo tiiriya. A'immada qaarkood baa waxay dhaheen maa min beytin, guri guryihii saxaabada ka midii ma jira ilaa wa ahlu yusaaricuun, ehelkiisu markaa musaaracadaasay samayn jireenoo yacnii waxay u dhiibi jireen markaa dadka markaa beerahooda ka shaqaynaya si ay waxay soo saarayaanna badhiyo. Innaguna waynu samaynaa iminka beeraheennan hadda dee wax laga soo saara ee maba sii badna eh waa la sameeyaayo qofka inta loo dhiibo oo dhulkii oo bannaanoo dee biyihii iyo wax walba lahoo ijiinkii iyo wax waliba yaallaan ayaa loo dhiibayaayoo la odhanaya markaa ka shaqee, weliba abuurkiina loo keenayaa oo laleeya ka shaqeeya wixii inooga soo baxa ayaanad markaa saddex meeloodoo meel yeelanaysaa ama laba meeloodoo meel ayaad yeelanaysaa. Waana arrin runtii lagu faa'iido oo qofka haddii mushahar la siiyo, qofkii beeralin baa gale, qofka haddii mushahar la siiyo wuu isaga kaa seexanayaa, waxba kuu qaban maayo. Ila isagu mushahar go'an buu leeyahay, waa yacni markaad la joogtana madaxuun buu ku tusi, intaad ka maqan tahayna way iska hurdaa, cuntadubuu meesha ku cunayaa. Laakiin marka la yidhaha waxaana soo baxayaad wax ku leedahay, habeen iyo maalinta hore ka fadhiisan maayo ee uu ka shaqaynayaa. Wain akraahu ey shaksun hadduu ka kireeyo iyaha dhulkii bidahabin aw fidatin hadduu kaga kireeyo, ow sharada lahu ama u shardiya tacaaman macluuman raashin la yaqaano fii dimmatihi dimmadiisa jaaza waa bannaan yahay. Amaa low dafaca lishaksin ardan hadduu dhiibo fiiha nakhlun kasiirun timir badani ay ku sugan tahay, ow qaliilun ama wax yareeyo, fasaaqaahu calayhi dhirtiibuu musaaqaad markaa kula sameeyey, wasaaracahu cala alardi dhulkiina musaaraca ayuu ku sameeyey, fatajuusu haadihi almusaaraca way bannaantay tabacan lilmusaaqaati iyadoo markaa musaaqaadka raacaysa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala, shaaficiye markay diideen musaaraco iyo mukhaabaro ayaa dee haddii albaab la xidho albaab kalaa la furaaye, albaabka kale bannaan ayaa dhulkii dee looga faa'iidaysan karo, ilaa qof baa dhul hayo oon ka faa'iidaysan karaynin, qof farsamadii yaqaanaana dhul ma haysto. Markaa labadaasi laysaga faa'iideeyo hadday musaaraciya mukhaabaro xidheen tii bannaanayd buu inoo sheegayaan cinda shaaficiya. Wain akraahu ee shaksun hadduu iyahaa dhulkii ka kireeyo bidahabin aw fida buu kaga kireeyey, dhulkii ninkii caamilgaa waa ka kireeyey, intaasoo dahaba ama fidaa iska bixi buu idhi. Ow sharada lahu tacaaman macluuman fii dimmati, ama wuxuu udhi dhulkaa ka shaqee waxaan ku siinayaa raashin intaa leeg macluum ahoo la yaqaanno oo dimmadiisa saaran u leeya aniga ayaa ku siinaya. Jaaza taasi markaa way iska bannaan tahay oo madhabka dhexdiisa way ku ansaxaysaa. Halkan kale amaa low dafaca halkaa ayana wuxuu inoogu sheegayaa musaaracada iyo marka aanay bannaanayni waa markay mustaqillo tahay ee ay gaarkeeda u taagan tahay baanay bannaanayn, laakiin musaaqaadkii bannaanaa hadday raacsan tahay inay bannaananaysu inoo sheegayaa. Li'annu musaaqaad in dhirtii cinabka iyo timirta qofkii lagula galo heshiisa inuu ka shaqeeyo oo uu waraabiyo wixii ka soo baxayana wax ku yeesho, musaaqaadkaasi way bannaanayd. Haddaba musaaracadii oo taa musaaqaadkaa tabac u ah way bannaan tahay bay yidhahdeen. Ee marka la diidan yahay ee shaaficiyadu diidayaan waa marka aanay musaaracadu taabic u ahayn musaaqaad ee ay gaarkeeda tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu sheekhu yidhi amaa low dafaca lishaksin haddii uu shakhsi u dhiibo ardan dhul buu u dhiibay, fiiha nakhlun kasiirun dhulka waxaa ku sugan timir badan, aw qaliilun ama in yar, timir yar ama timir badan, cinabkuna waa la mid. Macnaha dhirta ayaa kala fogfogoo masalan kaba soo qaad dee ama shan shan mitir hadiyo goraa dhirta marka la beerayana 5 mitriya baa loo dhaxaysiiyaa si aanay isu gaadhin.
Ila haddii laysku dhadhaweeyo way isgaadhaysaa, si ay u kala hesho nafaqa iyo xidiidadeeduyo ay u kala fogaadaanoo mid waliba nafis helo, ilaa 5 mitir baa laysu jirsiiyaa ama wax ka sii badan. Markaa dhul bannaanoo la beeri karo ayaa dhexdoodii ka soo baxaya. Dabeed markaa amaa low dafaca lishaksin ardan buu dhiga fiiha naqlun kasiirun, timir badani ku sugan tahay, ow qaliilun. Cumdaha iyana waxaynu ku maray manhaajkiiyo hadduu bayaad iyo caddaan ay markaa leedahay markuu ka hadlayiin musaaqaadka. Fa saaqaahu calayhi, musaaqaad ayuu kula galay dhirtii faraha badnayd. Wasaaracu cala alardi, dhulkiina musaaraco ayuu markaa iyadana kula galay. Inuu maaligi camli wuxuu dhirtaa iiga shaqee, musaaracana warkaa wuu la galay oo dhulkaa bannaan ee dhirta u dhaxeeyana iyadana beero wixii ka soo baxaya waxyeelo buuhi. Fatajuusu waa bannaantay haadihi lmusaaracatu, waa bannaantay tabacan lilmusaaqaati, iyadoo musaaqaadka raacaysa. Marka waa in lafdiga musaaqaadku musaaracada ka horreeya, waa in caqdigu markaa keliyoobaa, waa in camalkuna markaas uu mid yahay, aanay suurtagalna ahayn markaa in la kala saaro. Wallahu aclam. Darisku halkaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.